Dhammaan shacabka iyo maamulka degmada Kaaraan iyo barbaarta Gaashaamo oo runtii maaweelo iyo xadaarad meeshan ka muujisay, oo runtii waddada macnaha ay ku fadhido iyo qaabka ay tahay soo bandhigay. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn noo ah inay waddadii isku xiraysay isbitaalkii sameeyey iyo magaalada Muqdisho isku xiraysay la dhagax dhigaayo. Maamul gobolka Banaadirna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, maxaa yeelay waddadaanu waddooyinka halka isbitaal ee ku yaalla carradan ayay wadda u tahay iyo shacabkan. Marka inay siday ahaa jirta ay wax ka bedelaan, maamul gobolka Banaadir aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waanu hambalyaynaa. Waxaan leenahay mahadcelid gaarto bulshada deegaankana. Waxaan leenahay shaqa haddii la qabanayo, waxaan rabaa cidda iskale inay waardeysato, ay ag joogto, ay gacan ka siiso oo kambaniga dhisaayo lala fududeeyo ayaa muhiim ah. Maxaa yeelay wadda haddii la dhisaayo waxay soo gelaysaa guri ayaa wadda ah si sharcidarra kusoo gelaayo. Marka waxaan rabaa waxaasoo dhan in la fududeeyo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa aniga maanta si gaara farxad gaar i ah ardaygaygii oo guddoomiye degmo ka noqday degmada Kaaraan, Faarax Cadaani, inuu mataqaana meeshaan joogo. Aad iyo aad aan u faraxsanahay runtii. Kaaraan in nasiib baanta waxaan u gartay haddii loo soo wareejiyey inba la keenay Faarax Cadaani, Kaaraan inay wax iska bedeleenna waa hubaa, waana iska bedeli doonaa insha Allahu. Guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Guddoomiye Faarax waa nin dhallinyaraa oo firfircoon oo anagu aad iyo aad. Marka Faarax Cadaani dhowr iyo toban sano ka hor ayuu anoo guddoomiye degma ka Yaaqshiid ayuu weli shaqaynayay. Runtii waa nimaan aqaano fircoon waaye. Marka aad iyo aad umahadsantahay Faarax. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan maamulka gobolka Banaadir oo halkaan Kaaraan keenay na aad ugu mahadsan yahay. Marka waxaan leeyahay Faarax, hawshaas sii wad, shaqadaada heesana kusoo guuleyso. Waa arkay waxaad ka qabatay Kaaraan antarloga iyo waddooyinkaas dhaafayo, runtii taariikhda ku gelaysaa. Sidoo kaleento shirkadda dhis Maxamed Dhes iyadana waa shirkad lasoo tijaabiyey oo waddooyin badan dhistay. Waxaan rajaynaynaa inay waddada hadday dhammaato intay dhista laga waayo meel biyuhu ay fadhiisteen laga waayo. Maxaa yeele wadda haddii la dhiso biyo inay dhex fadhiistaan macna waa sii halaabaysaa. Marka shirkaddana waxaan rajaynaynaa inay sidii lagu yiqiinay sida ugu habboon ay u dhisto waddada oo ay shacabka Soomaaliya iyagaba wax faa'iido ka helin, shacabka iyo deegaanka u danaysa ayaan rajaynaya insha Allahu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, maalin wanaagsan aan leenahay. Guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka dhammaantood aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.